Weli waxaan ku guda jirnaa barashada names of food. Markaa waxaan sameyn doonaa casharkan wuxuu noqon doonaa casharka u dambeeyay aynu ku barano names of food, oo waxaynu toos u guda geli doonaa waa casharo oo ku saabsan Englishka un, balse levelkeenana qaabilsan oo heerkeena ah, iyo pronouns iyo subjects iyo singular iyo pluralis. Marka waxay noo soo hoosgeli doonaa waa grammars kala duwan. Marka waxaan sameyn doonaa caagada yara sharaabka waxa loo yaqaanaa apple juice. Haddaad cabto iyo haddii kaleba, apple juice ayaa loo yaqaanaa oo apple ayaa laga sameeyey. Waxa ka caanaha milk ayaa la dhahdaa, milk ayaa la dhahdaa. Pizza isagana pizza weeyaan oo pizza ayaa la dhahdaa. Pizzana waa adiga arkay. Marka caanaha waa milk, sharaabkana waa apple juice, pizzuna waa pizza buu inoo yahay, isma bedelo. Rice waa bariiska, rice waa bariiska, noocu doono ahaada, ama casaan ha ahaado ama cadaan, waa rice. Marka rice isagu noocu doono ha ahaado, waa bariisun. Waxaa kaloo jira salad. Marka saladkuna isaguna isma bedelo, inaga dha ayuunbaa inoo raacda, h ayuunbaa inoo raacda ama h ayaa inoo raacda, marka salad unbuu noqdaa. Waxaa jira isagana sandwich oo sandwich oo kale ah. Marka isagana sandwich weeyaan, marka waa sandwich un. Shrimp, shrimp cuntada yar aniga qudhayda waxba kama aqaan, balse suuqa had iyo jeer waan ku arkaa iyadana shrimp ayuunbaa la dhahdaa. Steakna waxaa loo yaqaanaa waa hilibka shiilan ayaa steak loo yaqaanaa. Marka micnihii waan isla soo fahnay saan rajeynayo oo isagaaba ku tusinaya. Marka dhawaqa ayuunbay sheekadu ku xirantahay. Marka waxaan sameynayaa in aan mid kasta aan kugu aqro Soomaali ahaan si aad u fahanto oo practice aad ugu celceliso. Marka kani waa apple juice, apple juice weeyaan kani. Waxa ku xiga waa milk, milk ayaa ku xiga, caano weeyaan laakiin macnaha ma rabo inaan sheego oo milk ayuunbaan rabaa inaan qaab Soomaali ahaan kugu qoro. Marka milk waa milk un, haddii aan halkaa ay ka dhigo milk waa milk un. Marka waxa ku xiga waa pizza. Pizzuna isma bedelayo oo waa wuxuu noqonayaa un pizza ayuunbuu noqonayaa isaguna, oo wax badan isma sii bedelayaan. Rice, rice unbuu isna noqonayaa oo waa bariiska. Marka haddii aan kugu qoro isaga rice, wuxuu noqonayaa un rice. Salad, saladka isaga waa ka ugu fudud, wax badan sii bedeli maayaan. Marka salad h baan ku daraynaa. Waxa ku xiga waa sandwich, sandwich ayaa Soomaali isaga la dhahaa, sandwich. Marka sandwich, sandwich. Marka waxa weeyaan macnaha kuwa qoray, waxaan rabaa inaad fahanto qaabku qoray sandwich. Marka sandwich ayaad leedahay. Marka waxaad sameynaysaa shrimp, shrimp isaguna waa aad buu fudud yahay, shrimp ayuu noqonayaa. Waxaa ku xiga steak. Steakna waa waxa loo yaqaana hilibka shiilan. Marka isaguna steak, waxaan steak unbuu noqonayaa. Haddii aan si sax u qoro, steak ayuunbuu noqonayaa. Marka waxaan rajeynaya in isla fahanay oo aad in badan ku celcelisay. Marka Englishka practice fara badan baad ku baran kartaa iyo dhegeysi fara badan. Waxa meelaha marka intermediate aad gaadhana, waxaan ku odhan lahaa had iyo jeer dhegeyso, weliba luuqadda saxda qofka native-ka ku ah ku dhegeyso, isagaad ku baranaysaa. Marka waxaan filayaa in isla fahnay oo casharadeena hore ee xiga waxay noqon doonaan casharo iskugu jira grammars iyo casharo caadiyaba.